Kitaabu alkuhaana, kuhaanadii, waxdiyowgii, curaafigii kitaabkiisii weeyaan. Baabu nahyi, reebiddii wuu u baab yahay, can ityaani alkuhaani, kuwa wax sheegsheego, wax fiirfiiriyo, wax titilmaamo oo loo tago, wax la soo weydiiyo, xarrimin la iska xarrimay oo la iska reebay inaanan loo tegin, la is amray oo aanan loo tegin kuhaanta. Iyo wa dikru lqad, xariiqa dhulka la xariiqa, waa faalka oo la soo hadal qaadayo, ama wax laga sheegay ama wax laiska weydiiyey, nabiga wax laga weydiiyey. Xariiqa, khadiga, xariiqda dhulka la xariiqo waa faalka, faraha dhulka lagu jiijiido. Fiihi waxaa ku sugan kitaabkan ama baabkan xadiidu Mucaawiya ibnu Xakam Assulami oo hore uga soo sheekeeya bahashaas, radia allaahu canhu. Waqad taqadama fii kitaabi salaad, waxaana ku soo qaadannay kitaabu salaad baanu ku soo qaadannay oo ku soo barannay, aan ku soo ogaannay oo faalka uu kaga hadlay. Baabu maa yakhtatifu ljinnu, jinnigu wuxuu soo dafo, soo xado, soo dafo baabkiisii wey. Maa kii wuu u baab yahay yakhtatifu ljinnu, jinnigu uu soo dafo oo malaa'igta afkoodii iyo maaragtay dhegaysigooda waxay dhexdooda isu sheegahayaan, wixii Ilaahay u waxyoodo u sheegay intuu dhegadhegeeyo uu soo dafo, oo kuwaa marka curaafiyiinta iyo kuraayiinta ee waxsheeg ah dhegtooda uu ku soo tuuro wax ka mida. Can Caa'ishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: sa'ala unaasun, dad baa weydiiye oo warsaday Rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam can ilkuhaan, wax sheegow oo wax faalinta ayay wax ka weydiiyeen. Diintu maxay ka qabtaa? Islaamku muxuu ka qabaa, Rasuul Allow, kuhaanka? Faqaala lahum, rasuulku wuxuu yidhi: laysuu bishay, waxaa wax jira ma aha, dhegaysanina, hana raasanina, hana dhegaysanina, wax jira meehe. Qaala rasuulku wuxuu lahum u yidhi qoladii su'aashay: laysuu ma ahanin kuwaa wax sheegsheegi jira bishay, waxay hayaan iyo waxay og yihiin mali. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, fa innahum yuxadisuuna axyaana ashay yakuunu xaq, marmar waxay sheegaan sideedaa loo arkahayaa oo wax dhab oo rasmi ah bay noqon oo runa. Ee waa sidee? Sidee wax u sheegaan bay wixii u dhacayaan. Fa innahum ayagu kuwaa wax sheegsheega oo kuhaanta yuxadisuuna way sheekeeyaan axyaanan mararka qaarkood, wakhtiyaadka qaarkood, awqaad, ashay'a wax bay ka warramaan oo fa yakuunu xaqan, xaq buu noqonaya. Qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: tilka kalimatun, waxaa xaqa noqda oo runta noqda ee sheegeen waa erey oo min alxaqi, Allah xaqa xaggiisa ka timid, ka soo fushay. Tilka taas xaqa noqonayso ama ee sheegeen kalimatu waa weer, waa orah, waa hadal, waa dhihid, min alxaqi, saadiratu min alxaqi, Allah xaqa ah xaggiisa ka timid. Yaqtufuhaa, kelimadaa waxaa soo xadoo soo dafay aljinnu, jinnigaa soo dafay, jinnigaa soo dafay. Yaqtifuhaa waxaa soo dafay aljinnu kelimada oo fayaqra'uhaa, fayaquruhaa, waa ku kawinayaa, wuu ku mudmudhayaa, wuu ku tuurayaa, wuu ku kawinayaa haa kelimadii fii uduni weliyihi, weligiisa dhegtiisa ayuu ku ridahayaa. Ninka asaga maanta wax ka sugahaya oo ama ardaygiisa ah ama saaxiibkiisa ah, waa kuwa wax sheegsheegee, kuwaasaa shaydaanka weli la'a, qaraabo la'a, ehel la'a, saaxiib la'a, fareendhi la'a, kuwaasuu dhegooda ku ridaya. Qarra dajaaja, sidee bahasha digaagga la yidhaah, digaagga sidee mise xabad mise markee soo qaadatna cunugeeda intuu cunugu afka u kala qaaday ee qudhqudh afka ugu siinoo ugu ridaysa camal ayuu shaygii xaqaha jinnigu intuu shayaadiintu intay malaa'igta ka soo dafaan ayay kuwa kuhaaniinta dhegahooda ayay ku kawin oo ku tuurahayaan, sida bahasha digaaggaba, dajaajada masagada uu dhulka ka soo qaata cunugiisa, beebigiisa afkiisa uu ugu tuuro, uu afka ugu rido oo kaleet, saasoo kale. Fayaquruhaa, wuu ku tuurahayaa, wuu ku kawinayaa haa kelimadii xaqa ahee jinnigu fii uduni weliyi, weligiisa ka asaga ka weli dhigto oo sheekh iyo wixii ka dhigto dhegtiisa.
Qarra dajaaja, sida bahasha digaagga ah uu ugu kawiyo, ugu tuuro, ugu rido masagada dhulkuu ka soo qaatay beebigiisa, ilmihiisa yar, ilmaheeda yar ee digaagtu afka ugu rido. Oo fa yakhtaliduuna, way dheehayaan, way ku labahayaan shayaadiintii iyo kuwii kuhallaydta ahaa, fiiha halkii kelimadood akara min 100 kadbati, 100 beenood wax ka daran ayay ku qasayaan oo ku darhayaan, ku siyaadinayaan. Fayakhtaliduuna, way ku dheehayaan, way ku barxayaan, way ku qasahayaan, way ku labahayaan fiiha kelimadii xaqa aheedee malaa'igta ay ka soo dafeen shayaadiintu, kuwii kuhallaydtaha iyo shayaadiintiiba, aktara wax ka badan min 100 kidbat, 100 beenood. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii ramyi shayaaiini, shayaaiina oo lagu gamo binujuumi, xidigaha xabad camal loogu shuudgaleeyo xidigaha, cinda istiraaqa samci, marka ay maqalka xadihayaan oo ay maqalka ay dafahayaan oo malaa'igta ay dhegaysanayaan, Ilaahay wuxuu xabad uga dhigahayaa xidigaha. Rujuuman lishayaaiin waa kan Ilaahay uu leeyay, shayaadiintaa lagu rajminayaa. Shayaadiinta ayaa risaas xabad camal loogu shuudgaleen markii maanta ee malaa'igta ee xaqa Ilaahay uu malaa'igta u waxyooda ee dhegadhegeynayaan, markaa waxaa lagu burinayaa oo lagu garaacayaa xidigaha, xidigaha lagu soo ridaya. Xidigu markuu soo dhacayo, cirka ka soo dhacaya oo saa uu u socdo, waxaa lagu shuudgaleen oo lagu shiishayaa oo xabad camal loogu dhufanayaa shayaadiin waxyiga xadayso. Fii ramyi shayaaiin, shayaadiinta oo la shiisho oo la gamo, binujuumi, xidigaha lagu gamo, cinda istiraaqa samci, marka ee maqalka ay xadihayaan agteeda. Can Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma qaala: akhbaranii rajulu, nin baa ii warramay, nin baa ii sheekeeyey. Wa fii riwaayati rijaalun, nin ma ahaye rag baa ii sheekeeyey, rag badan oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid, sal allahu alayh wasalam, raggaasoo weliba dhalashadoodiiyo qabiilkoodu min alansaari, ansaar. Annahum raggaasu baynamaa waqt hum ayagu juluusun ay fafadhiyaan leylatan habeen maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ay la fafadhiyaan, goor ay nabiga la fafadhiyaan, goor habeen ayagoo nabiga la fadhiyo, meel la fadhiyo, guriga miyaa waa macquul, masaajidka miyaa waa macquul, meel kale oo duura miyaa waa macquul, ee la fadhiyaan nabiga habeenna ee tahay. Rujiya binajmi, xidig baa la soo tuuray, star, xidig ayaa cirka laga soo riday. Xidig rumiya, waxaa la soo tuuray, la soo gamay binajmi, xidig. Fastanaara, xidigii waa nuuray, walalalalacyiroo iftiimay, light bixiyey, uu nuuray. Fastanaara najmu, xidigii waa nuuray. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: maada kuntum taquuluuna fi ljaahiliyati idaa rumiya mila haada bimithli haada? Intaanaa muslimiin oo aad gaalada ahaydeen, xidigan oo kale markaad aragtaan oo cirka ka soo dhacahaya, maxaad isugu sheekayn jirteen? Maxaad dhihi jirteen? Amaa kuwa wax idiin sheeg sheego oo xidigaha iyo dayaxa iyo qorraxda iyo ka sheekeeya cimilada, maxay idiin sheegi jireen? Maxay ka sheegi jireen markaa jaahiliga ahaata intaanaan soo muslimin? Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi: maadaa kuntum, maxaad ahaydeen, taquuluuna kuwii ka yidhaah fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliga aad ahaydeen, idaa rumiya bimithli haadaa, xidiganoo kale markii cirka laga soo rido? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulka xaqiiqana garanaye. Kunnaa waxaanay naquulu kuwii yidhaha: wulida, waxaa la dhalay, alleylata, caawadan, rajulun cadiimun, nin weyn baa caawa dhashay, nin hadhow madaxweyne noqon doono ama owliye noqon doono ama karaamo yeelan doono oo magac taariikh reebi doono oo karaamaysan, barakaysan, cunugaasaa caawa la dhalay, xidiggaa wuxuu u soo dhacay, saasaan dhihi jiray. Welina waxaa la dhalay Alleylata caawada rajulun nin cadiimun oo weyn. Haye, waxaa kaloo dhihi jira wamaata rajulun cadiimun, amaa nin madaxweynaha waa dhintay, amaa nin karaamo leh, nin owliya, nin magac leh. Xidiggaa wuxuu u soo dhacay waa uu laba shay: inuu nin magac leh uu dhashay oo hadduu magac yeelan doono markuu weynaado, iyo inuu dhintay nin magac leh. Waa uu labadaas sababood mid ka mid ah unbuu xidiggaa u soo dhacay. Saasaan ku sheekaysan jirnay. Wa maata rajulun cadiimun, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innahaa ayadu xidigtu laa yurmaa looma soo tuura bihaadaa arrinkan limowti axadin walaa lixayaati. Xidiguu uma soo dhacaan qof nool oo dhashay amaa qof noloshiisa amaa qof dhimashadiisa, midna shaqo kuma leh. Qof magac le baa dhashayna xidigtu u soo dhici mayso oo looma soo ridaayo. Qof magac le baa dhintayna xidigtu uma soo dhacayso. Waxaas wax jira maa, quraafi waa. Walaa lixayaatihi iyo noloshiisa midna uma soo dhacayso. Walaakina rabbanaa rabbigeenu tabaaraka wa tacaala ismuhu magaciisu sarreeye, idaa qadaa amra markuu arrin uu go'aan ka gaaroo xukumo, sabaxa waxaa tasbiixsanaya malaa'ikatu alcarshi, xamalatu alcarshi, kuwa carshiga Ilaahay xambaarsan oo malaa'igta oo kor u haya qawaamintiisa. Qawaamidda lugaha carshigaa laydhaha, kuwan miiska uu ku taagan yahay lugahaasay haya, carshiga lugihiisa uu ku taagan yahay iyo dhinacyaha ka hayaan. Walaakina rabbanaa rabbigeenu tabaaraka wa tacaala Ilaahayay sarreeye ismii magaciisu sare ahaaye kor ahaaye, idaa qadaa markuu xukumo, saxiixo, go'aan ka gaara amran amar inuu fuliyo, sabaxa waxaa tasbiixsanaya oo subxaana Allahi dhahay xamalatu alcarshi. Uma sabaxa waxaa tasbiixsanaya ahlu samaa'i, dadkii arlada samada ku noolaaba ayaguna tasbiixsanaya ummaddii, alladiina kuwaasoo yaluunahum malaa'igta xamalatu carshi la soo xariiro oo ku xigo qaybta labaad iyo ayaguna tasbiixsanay. Alladiina ahlu samaa oo yaluunahum yaluuna xamalat alcarshi la xariiro, xataa yabluqa tasbiixu ilamaa tasbiixdu ay soo gaadha ahla haadihi samaa'i dunya, samada samaa'u dunyada ee noo muuqata, cirka noo muuqdo, iskaadka noo muuqdo ayay tasbiixdii soo gaaraysaa. Xataa yabluqa tasbiixu, tasbiixdu ilamaa ay soo gaadho see u soo socoto, qolaba qola ugu soo dhiibaysa, qolaba qola uga maqlaysa subxaana Allahi. Kuwii koowaad markay yidhaahdaan oo carshiga xumbaarsanaa, kuwii ku xiga ayuuna subxaana Allahi, kuwii ka hooseeyaa subxaana Allahi, saasay isu gaarsiinayaan tasbiixdii. Uma qaala wuxuu odhanayaa aladiina kuwii yaluunahum samaa'u dunyada kuwii la xiriiray waxay odhanayaan xamalat alcarshi, waxay u odhanayaan lixamalat alcarshi aladiina kuwii yaluunahum la xiriiray xamalat alcarshi, kuwii carshiga xumbaarsanaa kuwii ku xigay waxay odhanayaan lixamalat alcarshi, waxay u odhanayaan maadaa qaala rabbukum, war Rabbigiin muxuu lahaa, muxuu sheegay, muxuu yidhi Rabbigiin, muxuu yidhi malaa'iga xamalatu carshigay? Maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Fayukhbiruunahu xamalatu carshi way u warramayaan maadaa qaala rabbi wuxuu yidhi ayay u sheegayaan, saas iyo saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas fayastakbiru bacdu ahli samaawaati bacdan, fayastakbiru waxaa wareysanayo oo su'aalo weydiinaya oo wareysanaya bacdu ahli samaawaati, samaawaadka ehelkiisa qaarkood, bacdan qaarka kale wareysanayaan, war ka raadinayaan oo wareysanayaan, xataa yabluqa alkhabar ilamaa niyuusku warku uu soo gaaro ilaa haadihi samaa'i dunya, samada samaa'u dunyada ee dhow. Samaa'u dunya waxaa loo yidhaha samaa'u lqurba, waa samada soo dhow ee arlada saaran oo aan u jeedno noo muuqato. Addunyaa tii soo dhoweed wey ay qurbi.
Fatakhtafu waxaa dafaysa markuu warku halkaa soo gaaro sheekadu aljinnu, jinnigii dhulka joogay iyo hawada ayaa marka sheekadii malaa'igtu dhexdooda isu warramayeen oo isu sheegahayeen ayaa wax ka soo xadhayo. Markaasuu kuwa meelaha jooga ee laabka ku jira ee wax sheeg sheegay ayuu dhegooda ayadoo halkii yareba 100 been lagu daray ayuu dhegtooda ku tuurahaya. Markaas ayuuna sii qasihayaan waxaa jirin. Fataqtafu ljinnu, jinnigii baa soo dafaya oo soo xadhaya assamca maqal. Fayaqdifuuna way gamahayaan, way ku tuurahayaan ilaa awliyaa'ihim, kuwii owliyadooday ku tuurahayaan, owliyadooday ku tuurahayaan, kuwii madaxdooda ah owliyadooda ahay, shayaaiinu alawliyaa, awliyaau shayaaiin ayay ku tuurahayaan, dhegaha kaga tuurahayaan, kaga ridayaan. Wayarmuuna bihi, way ku soo tuurahayaan. Famaa jaa'uu bihi calaa wajhi, wixii asagoo waxba lagu darin oo sidiisaa ay la yimaadaan oo waxba aan lagu qasin, fa huwa xaqun, waa xaq. Walaakinahum yafriquuna, way kala saarsaarahayaan fiihi, arrinka asaga ee xaqa ah way kala firdhinayaan, way kala gurayaan. Wayaziiduuna, wayna siyaadinayaan. Intay kala gurguraan oo kala saarsaaraan iyo haddana intaasoo been ah oo aan jirin ayay ku kordhinayaan oo ku siyaadinayaan, ayay ku siyaadinayaan. Walaakinahum shayaaiin maa kuwa awliyaau shayaaiin yafriquuna, way kala geegeenayaan, way kala farqinayaan, way kala gurayaan bihi kalimadaa xaqa oo ay soo xadeen, fiihi kalimadaa xaqa. Wayaziiduuna bilkadib, been bayna ku siyaadinaya. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu man ataa caraafan, caraaf iyo kuhaan iyo isku wada mid wey. Qofkii u taga inuu wax soo weydiiyo ama waxaya waxaa ii samee yiraa ugu tago ii suubi. Man ataa caraafan, curaaf qofkii u tago, lam tuqbal lahu salaatun, salaaduu tukada lagama aqbali hayo. Mid sixiroowa oo quraafi ah oo meelaha luuqa ku jira oo habraha iyo islaamaha iyo waabsanay wax u sheegay, waxaas iyo waxaasaa laguu sameeyey, anaa kuu dhaaway, anaa sixirkaa iyo sixirkaasaa laguu sameeyey, anaa sixirkaa kaa baabi'inay, anaa kaa furihay, waxa iyo waxaa keen, intaasoo lacaga keen, sixirkaa meeluu yaqaan anaa meel meesha la dhigay iyo qofka kugu sameeyey anaa ka sihay, anaa kaa saarahay. Kuwa sidaa yidhaa gabadha iyaa jeclaaday way diidda, anaa ku jeclaysiinay, ayadoo kaa daba cararayso oo indha kaliya dhega kale aan lahayn iyo maskax kale anaa ku tusay. Ama ninkiibaa naagtii baa le, ninkii baa raba naag kale inuu iga guursado, naag kale inuu iga raaca, ii sixir ii naanaab. Ama ninkii baa le, naagtii baa ii diiday inaan guursadaana way iga cararaysaa, ima rab. Waxaasoo dhan waa khuraafi, waa shirki weeye, waa gaalnimo weeye. Salaad iyo soon iyo sadaqa iyo cibaado laga aqbali ma jirto, wax laga aqbalaya male, naar baana sugi. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaas assixra. Nabi Sulaymaan ma kufrin, shayaaiintii baa kufri. Maxay ku gaaloobeen? Sixirkee dadka barahayaan, waxna way sixrayaan, taasay ku gaaloobeen, diinta kaga baxeen. Man ataa curaafan lam tuqbal lahu salaatu, salaadkiisa la aqbali maayo. Can Safiya, Safiya waxaa laga wariyay, hiya binta Abi Cubayd, Safiyada ila Abi Cubayd, can bacdi aswaaji nabiy, haweenka nabiga, ayadu waa taabiciyade, xaasaska nabiga qaar ka mida waxay ka warisay, haweenkuna cani nabiyi ee ka wariya, qaala nabigu inuu yidhi: man ataa curaafan, curaaf kitaab gaalow qofkii u taga oo fas'alahu can shay wax soo weydiiyo, lam tuqbal salaatahu 40 leyla, 40 bil iyo 10 casho wax salaad oo laga aqbalaya ilamaa uu tooba keeno Ilaahay u soo noqo, salaad uu tukaday lagama aqbalayo.
Wax ajriya xasanaad oo thawaabu keenay amaa bataatanba lagama aqbalay. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Kitaabu alxayaati wa gayriha, maski, snake-kii iyo maxaa ku dhahay abeesadii iyo maski, kitaabkii ku saabsanaa ka warramahayey maski iyo abeesadii iyo wixii la mid baalaha dadka cuno. Baabu nahyi can qatli dawaati lbuyuut, kuwa guryaha ku galbado, abeesooyinka iyo masaska guryaha galo oo guryaha dadka kula galbado in la dilo reebin la iska reebay, ma la dili kara wa masaska iyo abeesooyinka. Baabu nahyi can qatli dawaati albuyuut, kuwa guryaha u saaxiibka oo dadka guryaha la galo kula hoydo dilkoodoo la iska reebay. Can ibni Cumar radi Allahu canhum, Cabdullahi ibni Cumar qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam, rasuulkaan ka dhagaysta oo ka maqlay, yaamuru asaga oo farahaya biqatli alkilaab, eeyaha in la laayo, eeyaha in la laayo nabiga oo farahaya. Yaquulu asagoo le: uqtuluu, dila, alxayaata, abeesooyinka, iyo walkilaaba, eeyaha, abeesooyinka iyo eeyaha ha la laayo, asagoo dadku farahay amray ayaa nageys. Waqtuluu, dila, da nuqdatayni, ta labada stripe u saaxiibka, labada calaamadood ee bartan abeesada, labada calaamadood ee labada stripe leh, labada diilimood, labada calaamadood abeesadana dila special, iyo wal abtara, abeesada dabada gaaban amaa jibiska mid dhalin amaa subxaayada abtar, abeesada dabada gaaban, dabada go'an, abtar aan seenta lahayn, dabada dheer aan lahayn, eyna dila, waa nin wiciga ka mida. Waqtuluu, dila, da nuqdatayni, midda labada diilimood leh, labada barood leh, labada calaamadood leh, dhabarka may ku leedahay, macalooshay ku leedahay, ani ma garanayn, labada calaamadood leh, labada diilimood, labada bar isdrin dila oo abeesada, iyo wal abtara, tan dabada go'an. Fa innahumaa, labadaas, yaltamisaan albasara, indhehe baabiyaan, indhehe dadka ka tiraan. Qofkii ark oo saa u fiiriya indhuhu zam bay leeyihin, nuurkaa ka tegihayo, arag la'aanaa ku dhacayso. Haddaad aragtidbo indhabeelaa kuu dhacay, baleen baad noqonaysaa balaan. Fa innahumaa, labadaa, da nuqdatayn, ta labada calaamadood ee labada bar leh iyo tan dabada gaaban, labadaa qofkii saa u fiiriyo oo ishiisu ku dhacdo, yaltamisaani, waxay masaxaan oo tiraan albasara, arag, nuurkay kaa qaadayaan. Wayasqitaani, waxay kaloo soo ridaan alxabaala, ta uurka leh ayay cunuga beebiga ka soo ridaan, tan xaamila, islaanta xaamilada eyna way dhicinaysaa. Tii islaantii islaan uur lena hadday fiiriso cunugii bay soo tuuraysaa, yaa asigoo meeda ka soo baxay, way dhicinaysaa, way dhicinaysaa, way dhicinaysaa. Labadaa dhib bay leeyihiin, sidaa oogeed ha la dilo. Wayasqitaani, labadaas abeeso, da nuqdateen iyo abtarku, waxay soo tuuraan oo sabab u noqdaan aragtidooda la arkay alxabaala, uurka. Islaamaha uurka le uurka ka soo ridaan, ilmaha ka soo ridaan oo dhicinayo. Qaala Zuhri, wuxuu yidhi oo min ruwaadda xadiid ka mida: wanuraa, waxaan u malaynayaa, ama wanuraa, waxaan u arki jirnay, waxaan u ogaanay, waxaan u aragnaa arrintaas haddaannu ka fikirnay, daalik, arrinkaa, labadaa baan inay indhaha tiraan, dadka indhaha ee tiraan ama islaamaha uurka ay ka soo ridaan. Waxaan u aragnay markaan baaritaan u samaynay min summeehimaa, inay sun ay leeyihiin, mariid sun, suntoodaa zaa'id kiimik iyay leeyihiin. Marka suntoodaa awgeed ayay indhaha dadka ku tiray oo qofkii arkaba arag la'aan ugu dhacaysaa, ama islaanta uurka caloosha ilmuhu uga soo dhacahaya.
Wanaraa waxaan u aragnaa amaa nuriya waxaa naloo tusay, naloo aqoonsiiya daalika arrintaas min sumeeyimaa suntooda zaa'idnimadiisa, baawarka ee suntoodu ee leedahay suntooda sumeeyima. Wallahu aclam. Qaala Saalim wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Cumar, falabidtu waa nagaaday, laa atruku anoona ka tegaynin aan joojinaynin xayatan abeeso. Falabistu waan daahay, waan sii noolaa, waa sii joogay, waa sii baaqi ahaaday. Laa atruku anoona dhaafaynin oo aan miisgaraynayn oo aan dhaafaynin xayatan abeeso araaha ilaa haddii aan arkabo aan arkaayo abeeso aan arkaayo, ilaa qataltuha haddaan abeeso arkabo waan dili jiray. Ilamaa aan dilo ma hareenin, kama gaabinaynin, waa inaan dila abeesadaa. Ilaa qataltuhaa waan dili jiray abeesada. Fa baynamaa waqti ana anigu aaridu anoo bursanaya, goor aan bursanaya eyna ii cararaysa anna aan bursanaya. Baynamaa waqti ana anigu aaridu aan ceersanaya aan bursanaya haa oo abeesadii. Fa qaala wuxuu yidhi Saalim, mahlan usug usug, wait wait, mahlan tartiibso usug, yaa Cabdallah, Cabdullaahi oo usug, Cabdullaahi ibnu Cumarow usug. Faqultu waxaan idhi, maxaad iiga reebaysaa andila bahashay Saalimow? Ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam maya waxbaa qabataan. Baynamaa ana aaridu aan bursanaya xayatan abeeso yooman maalin, abeesadaasoo min dawaati albuyuut, kuwa guryaha dadka kula galbado oo dadka guryaha kula nool, abeesada dadka guryaha kula nool. Mara biya waxaa i soo maray Zayd ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab walaalkii oo Zayd ah ayaa i soo maray anoo abeesadii ceersanaya oo bursanaya. Mara biya waxaa i soo maray Zayd ibnu Khadaab oo Abuu Lubaaba, Abaa Shukuraa ama Abuu Lubaaba i soo maray, labada nin midkood, amaa Zayd ibnu Khadaab oo Cumar ibnu Khadaab walaalkii, amaa Lubaaba i soo maray, Abuu Lubaaba. Wa ana anigu uqaaridu aan bursanay. Faqaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Khadaab oo adeerkay oo aabbay la dhashay ama Abuu Lubaaba, mahlan sug, wait, yaa Cabdallah, Cabdullaayo baayo u qaali hadinay sug. Faqultu waxaan ina rasul sal alay wasalam amara wuxuu amray biqatlihin abeesooyinka in la laayo ayuuna amray, amarkii rasuulkaa fulinaya inaanu laano abeesada. Qaala Zayd wuxuuna ama Abu Lubaaba, ina rasul sal alay wasalam qad naha wuu nahye can dawaati albuyuut, kuwa guryaha kuula hoydo oo guryaha kula jooga abeesooyinka yaa la taabanin buu yidhi nabigu, yaa la dilin abeesooyinka guryaha idinkula galbada ha taabanina, yaa far la saarin. Ayaan gadaal ka maqlay rasuulkoode. Marka waxaa layidhi waa jin oo muslimay oo mu'miniina oo laakiin suurad abeeso abeeso isu ekaysiinayo, marka lama taabanayo, si kalaa loola hadlahayaa, ma la taabanayo, ma la dilayo. Waxaan leeyahay waa jin oo muslimiina oo mu'minay oo kula nool oo aan gaalo ahayn, marka in lagu xadgudboo la dila maaha. Qaala wuxuu leey Zayd ibnu Khadaab, ina rasuul sal alay wasalam amara wuxuu amray, naha wuxuu reebay can dawaati albuyuut, can sawaaxib albuyuut, kuwa guryaha idinla degan oo idinkula nool, guryaha u saaxiib, guryaha degan iyo wax ka degan guryihiin ha taabanina oo abeesooyin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu iidaani alcawaamir halaaan, iidaan in loo digo, idan laga codsado alcawaamir kuwa guryaha camiro oo guryaha idinla degan, 3 ayaam, 3 beri ama saddex jeer la yidhaa Ilaahay ma taqaan, Islaam ma tahay, iimaan ma leedahay, guriga iiga bax. Waa la hadlaysaa abeesadii.
Haddana mar labaadaad ku celinaysaa: war Ilaahan kugu dhaari, Ilaahay ma taqaan, Islaam ma tahay, iimaan ma leedahay, guriga iiga bax. Haddana mar saddexaad ama 3 maalmood oo kala duwan baad u digaysaa. Markaa kabacdi baa hadday ku diido aad dilaysaa oo la dagaalamaysaa. Laakiin saddex digniin waa inaad siisaa, saddex nood. Iidaanu alcawaamir, kuwa guryaha idinla degan oo abeesooyin in loo digo, loo baaqo, guryaha idinla camiro idinla degan, ثلاث مرات, saddex jeer. Can Abi Saa'ib mawla Hishaam ibnu Zuhra annahu dakhala calaa Abi Saciid Alkhudri wuu soo galay, radi Allahu canhu, fii beyti Abu Saciid oo gurigiisa joogo wuu soo galay. Qaala wuxuu yihi: fawajadtu, waan helay buri Abu Saa'ib, huwa Abu Saciid waan la kulmay, waan helay, yusalli, asagoo tukanay oo salaad ku jira. Fajalastu, waan fadhiistay, waan iska fadhiistay, antadiru, anoo shisanayo oo koranayo oo sugahayo, xataa yaqdi, ilamaa salaad Abu Saciid uu ka dhammaysta, anoo sugahayo yaan fadhiistay. Waxayna iska sug ilaa uu salaadiisa dhammaysta Abu Saciid, sug baayna, waan sugay, waan fadhiistay. Fajalastu, waan fadhiistu yidhi Abu Saa'ib, antadiru, anoo Abu Saciid sugahayo, xataa yaqdii salaatahu, ilamaa salaaddiisa uu ka dhammaysto. Fasamictu, waan maqlay, taxriiqan, dhaqdhaqaaq, shanqar, fii canaajiina, geedan tiri laamo oo fii naaxiyati ilbeyt, guriga hareertiisa bisaadkiisa, geedal laamo, laamaha dhexdooda ee geedal ka shanqarihaya, wax ka shanqarihaya, dhaqdhaqaaqahaya, guriga dariishadiisa geedal u dhowaa, geedasha qajajajajajajacla, wax la jejebinaya camal, shanqar ayaan ka maqlay. Canaajiintu waxa weeye waa laamaha geedka weeyaan, tree, laamaha. Fa samictu, waan maqluu yidhi Abu Saa'ib, intuu Abi Saciid salaada ku jiray, taxriiqan, dhaqdhaqaaq, shanqar, fii canaajiina, geedasha dhexdooda, laamaha dhexdooda, dhirta, dhirtaasoo fii naaxiyati lbeyti, gurigaa uu ku dhex tukanayo oo aan ku jirna, oo seedkiisa bannaankiisa, geedal guriga ku dheggan hareertiisa tagtaagnaa, geedashaa dhexdooda wax ka shanqanaya. Faltafatu, saasaan u fiiriya, waxa shanqanaya fiiri baan idhi, oo geedasha jejebinaya bal fiiri baan is idhi, daaqadda dariishadaan ka fiiriyo, window. Fa idaa xayat, waaba abeeso geedka dhex cararaysa oo geedka ku socota abeeso. Fa wasabtu, waan ku soo orday, waan ku soo booday, liaqtulahaa, inaan dilo, yantaa waran soo qaatay yaa inan ka gaarsiin dil yaan is idhi, waan ku soo orday. Fa wasabtu ilayha, xaggeedaan u soo booday, liaqtulahaa, inaan dilo daraaddeed. Fa ashaara ilaya, weli salaadda kama bixin Abuu Saciidna, salaaddii buu ku jiraa. Asagoo salaaddii ku jira markuu arkay aniga oo inaan bahashii dila rabo ayuu yidhi saas, gacantuu ii ishaaray asagoo salaadda ku jira, yacni wait, wait, sug, sug camal, joog. Yaa maya, ninkii abeesada dili lahaa Abuu Saciid oo salaada ku jira, asxaabii salaada ku jiraa dhahay. Haa, asxaabigii salaada ku jiraa nin kale oo inuu su'aal weydiiye rabo u yimid oo iska fadhiistay oo suga intuu Abu Saciid salaada ka baxayo ayaa markuu maqlay ee baashan oo geedka ka shanqaraysa, markuu fiiriyo waaba abeeso, inuu diluu rabay. Markaasuu wuxuu yidhi sug, marka gacantuu u ishaaray. Marka salaada dhexdeeda haddee wax dhacaan, subxaana Allahina waad dhihi kartaa, ishaarana waad bixin kartaa. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray oo uu leeyahay an ijlis, fadhiiso camal, yani saas hadduu yidhaa waa sit down wey, hadduu saa qofku ku yidhaah macnaheedu waxa weeyaan fadhiiso waa. An ijlis, fadhiisuu igu yidhi. Fajalastu, waa fadhiis. Falamaa insarafa, markuu ka soo baxay oo salaaddii ka soo jeestay, ka salaamu noqsaday, ashaara ilaya, wuu ii ishaaray, bibeytin, guri oo fi daari, guriga dhexdeeda guri yar oo ku yaal ayuu leey, gurigaa yar ma u jeedtaa oo halkaa ka soo jeeda albaabkiisa, ayuu igu yidhi. Fa ashaara, wuu ii ishaaray, ilaa beytin, guri Fi daari, daarta dhexdeeda ku yaal ama yaardiga dhexdiisa ku yaal daarad. Faqaala wuxuu yidhi: ataraa, ma ujeedtaa, haada albeyta, gurigan? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haabaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: kaana fiihi fatan, nin dhallinyaro ah baa deganaan jira oo mina annaga naga mid ah, reerkanaga qaraabaan nahay ama walaalkeena, xadiidu cahdi bicursin, aroosnimo ku cusbaa, aroos ahaa oo goordhow wakhtigaa uu aroosay, aroos kale. Kaana waxaa ahaa fiihi gurigan fatan, nin dhallinyaro oo mina reerkanaga, qoyskanaga, familkanaga, xadiidu cahdi bicursi, aroosnimadiisuna ee dhoweed, wakhti dhow aroosay, aroos ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, maca rasuulilah, rasuulkaanu raacnay, ila alkhandaq, godkii khandaqa markii la qodihayay dhufeeska ayaan isu raacnay. Fa kaana wuu ahaaday daalika alfataa, wiilkaa uu nala joogay dhallinyarada ee arooska, yastaadinu, isagoo fasax weydiisaya rasuul sal alay wasalam, biinsaafi nahaari, maalin kasta markay barqadii tahay, maadaama aroos ee tahay uu yahay, duhuradii markay tahay 12 ama 11:30 oo la yara nasanayo ama laaji la galihayo, ayuu wuxuu leeyahay: xaafaddii baan soo fiirinayaa, gabadhii iyo reerkii iyaan soo eegahayaa ee halla i fasaxa. Nabigu fasax ka qaadan jiray wiilkaas arooska. Fa kaana wuxuu aha daalika alfata, wiilkaas, yasta'dinu, kii fasax weydiisa rasuul sal alay wasalam, biinsaafi nahaari, maalinta bartankeeda, fa yarjicu ilaa ehlihi, reerkiisu u laaban jiray. Fastaadanahu yooman, maalin buu nabiga fasax weydiistay oo wuxuu yihi: rasuul allow, maantana inaan baxaan rabaa oo aan gabadhii iyo reerkii aan soo fiiriya. Yaa waa nin aroos ahoo hadduu gabadhii uu rabaa inuu soo arko. Fastaadanahu, nabiguu fasax weydiistay yooman. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alayh wasalam: khud, qaado, haddaad bixaysa qaado, calayka silaaxak, hubkaaga, seeftaadii iyo warankaagii iyo ha ka tegin. Markaad xaafadda aadaysid, seeftaadii iyo fallaadhaadii iyo hubkaagii ha ka tagee, sii qaado, haa, sii qaado. Maxaa yeele fa innii akhshaa calayka Qureyda, qolada dhexda ku jirto aan sii dhex maraysa oo Yahuudda oo reer Bani Qureyda ah, inay ku dilaan oo ay ku waxyeeleeyaan baan kaaga baqayaae, sidaad isaga celisid hubkaaga sii qaado, seeftaadii iyo warankaagii iyo qaado, leebkaagii iyo gamuunkaagii, fallaadhaadii. Khud, qaado, calayka silaaxaka, hubkaaga, qalabkaaga, fa innii akhshaa, waxaan aad kaaga cabsanayaa, calayka Qureyda, reer Bani Qureyda. Fa akhada rajulu, ninkii wuu qaatay, silaaxahu, hubkiisii wuu qaatay. Uma rajaca, wuu soo laabtay. Fa idaa imra'atu, xaafaddii buu u soo laabtay, xaafaddii wuu yimid uu deganaa. Fa idaa imra'atu, haweenaydiisii uu arkay, bayna albaabayni, labada albaab dhexdooda taagan, qaa'imatan, taagan, albaabka daaradda iyo albaabka guriga meel u dhaxaysa, gabadhii arooska aheed oo xaaskiisa aheed oo taagan ayuu arkay wiilkii. Uma rajaca, xaafadda u soo laabtay. Fa idaa waxaa ku soo geliyey imra'atuhu, xaaskiisii, bayna albaabayni, qaa'imatu, waaba iyadoo taagan, bayna albaabayni, labada albaab dhexdooda meel u dhexaysa. Fa ahwaa ilayha, xaggeeda wuxuu u hoobiyey, birumxi, warankiibuu xaggeeda iyuu gabadhii xaggeeda ayuu u taagay, liyadcanaha bihi, inuu warankaa ku mudo, shug ku siiya gabadh. Waa wiilkii warankii wuu saa gabadha ku yidhi, maseer iyo waxbaa qabtay. Wa asaabadu, waxaa asiibtay, khayratun, maseer, jalas, maseer, hinaaso uu maseeray oo wuxuu is yidhi midhaa nin bay guriga ku og tahay oo aday ku ilaalinaysaa inaad soo socdayn kala iyay kaa iska fiirinaysaa, nin baa guriga ugu jira iyuu is yidhi. Haa. Wa asaabad, waxaa asiibtay oo haleeshay, khayratun, maseer. Faqaalad, waxay tidhi lahu: ukfuf calayka rumxak, war warankaaga iga reebo, war ha idilin, war usug. Way fahamtay marka, gabadh aqli badan beed, aqliley. Sug bay tidhi, jooji waranka, ha igu dhufanin.
Faqaalad waxay tiri ufuf lahu, wiilkii waxay ku tiri ufuf, jooj, reeb, calayka rumxaka, warankaaga, wadkhul ilbeyta, guriga soo gal. Marka hore guriga aan ka soo baxay mar soo gal, xataa tandura, ilamaa aad fiirisa, ma aladii akhrajanii, waxa guriga iga soo saaray oo aan bannaanka u taagnahay waad arki doontaae, waranka igu dhufanine, waranka jooji oo guriga soo gal, gal guriga aan albaabkiisa taagnay gal, ayaa ku tiri. Udkhul, gal, albeyt xataa tandura, ilamaa aad aragtid, ma aladii akhrajanii, wuxuu iga soo saaray. Fadakhala, uu galay, fa idaa hiya bixayatin, abeeso u arkay, cadiimatin oo weyn, abeeso weyn, madwiyatin isduuduubtay, calaa firaashi, sidii galaangartii abeeso saa u duuduuban oo sariirta saaran, firaashka kor jiif iyuu arkay. Fa idaa hiya bixayati, waaba iyadoo abeeso ah, cadiimatin oo weynan badan, madwiyatin isduuduubtay, laalaaban, calaa firaashin, firaashi korkiisa. Fa aawaa ilayha, xaggeeda wuxuu u taagay, birumxi, warankii uu saa ugu taagay. Fantadamahaa bihi, intuu waranka uu dhaxda ka geliyay iyuu saa ugu duubay warankii saa, ama intuu meel ka muday uu warankii ka geliyay iyadoo saa u laalaaban, maashoo saa u laalaaban uu meel saa u muday ayuu warankii ku soo qaaday abeesadii. Fantadamaha, wuu ku taxay, bihi, warankii wuu ku taxay abeesadii. Uma kharaja, wuu la soo baxay, bannaanku u soo saaray. Fawakazahu, uu muday ayadoo warankii afkiisa ku suran ayuu warankii dabadiisii dhulka ku muday, jug ku siiyo ku muday, dhulka ku tallaalay warankii dabadiisa. Uma kharaja, wuu soo saaray abeesadii. Fawakazahu, uu muday, fi daari, daarta dhexdeeduu ku muday abeesadii. Fanqarabat calayhi, meeshay isku banaanbartay ayada oo naftiibaa ku jirta, warankii uu meel kaga taagan yahay ayay saas isu gogedinaysaa, ilaa nafaa heeso oo maaragtay waa warankii uu ku wareenay, saasay isu gogedinaysaa, warankii bay isku duubaysaa. Fanqarabat, way isrogrogtay, way isbaraanbartay, way isgegedisay abeesadii, calayhi, cala rumxi, waranka korkiisa. Famaa yudraa, lama ogo, ayuhumaa koodii kaana ahaaday ninkii abeesadii asraca mowtan, kii hor dhintay, kii hor dhintay. Labadoodiiba way wada dhinteene, ma ayadaa dhimasho horraysay abeesadu mise asagaa hor dhintoo ayna way dhimatay? Labadoodiiba hal mar ay wada dhinteen adig, wiilkiina uu dhintay, abeesadiina way dhimatay, way dhimatay. Famaa yudraa, lama garanayo, ee yuclamu, lama ogo, kaana asraca mowtan ayuhumaa koodii labadooda, abeesadii iyo wiilkii waranka ku muday, kaana kii u ahaaday asraca mowtan, kii geeridiisu horraysay, degdeg badneed, alxayatu amilfata, ma abeesadaa hor dhimatay oo wiilkuna uu ka daba dhintay, mise wiilkaa marka hore dhinto abeesaduna way dhimatay? Qaala wuxuu yidhi faji'naa, waa nimaanay, ilaa rasuulahi baan u nimid, fadakarnaa daalika lahu, qisadii dhacdaa nabiga u sheegnay, sheekadii see u dhacay. Wa qulnaa, waxaan idhi udcu llaha, rasuul allahu, ilaahay noo bari, yuxyi lana, wiilkanaga inuu ilaahay noo soo nooleeyo, uu dib u soo noolaado, ilaahay noo bari. Faqaala wuxuu yidhi istakfiruu lisaaxibikum, wiil soo noolaanayoo dhintoo soo noolaan ma jire eh, ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, asagaaba dembi galay oo qof masaakiina oo islaam oo mu'mina dilay eh, inkaartii baa ku dhacday eh, habaarkii bahasha asiibay eh, ee asagaba istikfaar dembi dhaaf ilaahay u weydiiya wey saaxiibkiin, wax soo noolaan ma jire. Udcullah wa qulnaa, waxaan u nidhay nabiga markaan u sheegnay saa wax u dhaceen, fadakarnaa, waan u sheegnay, daalika, qisadii saa wax u dhaceen, lahu suubana. Wa qulnaa, waxaan udcu llaha, ilaahay noo bari, yuxyi lanaa, ha noo soo nooleeye. Faqaala nabi wuxuu istakfiruu lisaaxibikum, saaxiibkiina dembi dhaaf u weydiiye. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi inna bilmadiinati, madiino, inna jinna, jinni, jinni yaa kaa'inu bilmadiinati, madiine jinni baa ku sugan, jinnigaasoo qad aslamuu, islaamay, jinni oo islaam ah Ayaa Madiine nala degan oo muslimay. Inna jinna, jinni ayaa kaa'inun ku sugan bilmadiina, magaalada Madiina, kuwaasoo qad aslamuu, islaamay. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhum shay-an, jinnigaa wax ka mid haddaad aragtaan, fa aadinuu, ogeysiiya, 3 ayaamin, u diga, nood siiya, 3 ayaamin, 3 beri u diga. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, ilaa 3 beri baaq siiya, u diga jinniga islaamka, guryaha noola baxaa liin Alle hadduu yahay dhaha oo u sheega. Fa aadinuuhu, u diga jinnigaas, 3 ayaamin. Fa in badaa lakum, hadday sii joogaan oo aad sii aragtaan, bacda daalik faqtuluuhu. Maalinta afraad wixii ka dambeeya saddexaad hadday idin dhegaysan waayo, idin maqli waayaan oo idin diidaan inay guryaha idinka baxaan, markaasaad u fasaxantiin inaad dishaan. Laakiin maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad ma dili kartaan, waxun baad u sheegaysaa, waa la hadlaysaan. Fa in badaa lakum, haddaad aragtaan oo idin muuqdaan, idin daahiraan, bacda daalika, saddexdaa beri ka bacdi, faqtuluuhu, dila. Fa innamaa huwa shaytaanu, markaa islaam mu'mina ma ahae, waa shayaaiine. Hadday idinka dhiga adeegaan markaa ka bacdi, laaya, dila, ha la dila. Marka ma magaalo kastaaba, ma waddan kastaa haddana waa suurtagal, laakiinse siduu xadiidku caddeynaya waa Madiino, Madiinatu Munawara, Madiinatu Rasuulillaah, ayaday khaas ku tahay arrintan. Qaara waxay leeyihin maya, meel kasta way joogaan adduunyada, jinka islaamka way joogaan. Allahu aclam. Akhrajahu Muslim. Baabu qatli alxayaati, abeesooyinka oo la laayo, la dilo abeesada. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: kunnaa, waxaan ahay, maca Nabi sal alay wasalam fii gaar, god, meel god ah ayaa nabiga la joognay, amaa qaarun Xira. Walxaal qad unsila, la dejiyey, calayhi, nabiga lagu soo dejiyey, annagoo godkaa kula jirra nabiga, walmursalaatu curfan, suuradda. Fa naxnu, annagu, na'khudu, waan ka qaadanayna, waan ka dhegaysanayna oo ka baranayna, min fiihi, afkiisa, radbatan, ayada oo qoyan oo fresh ah. Suuradda markay soo degaysa ayada oo fresh ah oo markaa soo degtay oo nabiga uu akhrinayo ayaanu ka dhegaysanaynay, marka ayadoo fresh oo soo degtay godka annagoo nabiga la joogo. Fa naxnu, annagu, na'khuduhaa, waanu ka baranaynay, waanu ka qaadanaynay, min fiihi, fi nabiy, nabiga afkiisa, radbatan, ayada oo qoyan oo fresh oo markaa soo degtay. Id kharajad, waxaa soo baxday, annagoo xaaladdaa ku sugan waxaa nugu soo baxday, calaynaa xayatun, abeeso yaa meel nooga soo booday abeeso. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu abeesadii arkay: uqtuluuha, wardila, wardila, hala dilo, hala dilo. Fabtadarnaahaa, waan u kala cararray, waan u kala oronnay, ninba meel buu ka booday. Fabtadarnaaha, waan u kala degdegnay, waan u kala oronnay. Linaqtulahaa, inaan dilna daraaddeed baan u kala cararray, baashii baan ku kala cararray. Fa sabaqadnaa, way naga dheeraysa, waan gaari waayne. Waxaan u malaynayaa abeesada ee midda wixii ma carad ayadu ma ordi kartee, waxaan u malaynaya waa bahal mas camal subxaaya oo boodis hawle. Abeesada waaweyn ee wixiga amaba dhaqaaqi kartaba. Haa, fastabaqnaa, way naga dheeraysa, waan gaari wayne, way carartay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: waqaaha Allaahu sharakum kamaa waqaakum shara. Waqaakum Allah, Ilaahay baa idinka ilaaliye. Waqaaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliye, ka ilaaliye, sharakum, shartiina Ilaahay baa ka ilaaliye abeesada, kamaa waqaakum, Ilaahay suu idinka ilaaliye idinkana, sharaha, inaad shar u geysataan oo aad dishaan Ilaahay baa badbaadiye oo ilaaliyey, siduu idinkaba Ilaahay sharteeda uu idinka badbaadiyey. Xaggii xagga waad kala badbaadeen, Ilaahay idinkala badbaadiyey, ammaan idinkala siiyee, iska dhaafa, wakhtigeedii ma dhammaanin. Haa, waqaaha Allaahu, Ilaahay baa ilaaliyey oo xafiday abeesadaas, sharakum, shartaad u geysan lahaydeen, dilkaad u geysan lahaydeen, kamaa waqaakum sharaha, suu sharteeda Ilaahay idinka ilaaliya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi qatli awsaan, qoratada Geelka cawaadista, ilweynta, caasha garadax, magacyo badan beleen. Qoratada dilkeeda wasaq waa baan yar oo geedasha ku cararto oo mulax camal qorato. Waa tii Nabi Ibraahim markii dabka lagu riday dabka ku afuufi jirta. Xayawaanada kalena waxay isku dayi jireen inay dabka ka damiyaan, ee ayna way ku sii hurinaysaa, hay bay kaga sii dhigaysaa. Cadow Ilaahay dhehe wasaqada. Can Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhu ana nabi qaala, nabigu wuxuu yidhi, ana nabiy amara, wuxuu amray biqatli lwasaq, qoratada in la dilo, caasha garadaxna, geelka cawaadisna, qoratada. Wasamaa wuxuu ku magacaabay fuwaysaqan, waa faasiqyari, faasiqad wey, waa gaal yar, waa caasiyad yar, faasiqad wey ee dila meeshaad ku aragtaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man qatala wasaqatan, qorato qofkii dila, fii awali darbatin, dhufashadii dhagaxii koowaad oo uu tuuray hadduu ku dilo dhufashada koowaad, falahu kada wa kada xasanatan, intaa iyo intaasoo xasanaad oo ajra uu helaya. Dhagaxii koowaad oo aad tuurtay mama aad miiskaleeniya, waad ku dhufatay, kii bay ku dhimatay, dhufashadii koowaad baad ku dishay, intaasoo darajaad helaysaa oo xasanaad yaa qofkaa loo qorayaa. Man qatala, qofkii ku dila, wasaqatan, qorato, fii awali darbatin, dhufashada ugu horraysa, falahu kada wa kada xasana, intaasoo intaasoo xasanaad buu leeyahy. Waman qatalaha, qofkii dila, fii darbati haaniya, dhufashada labaad, falahu kada wa kada xasanatna, intaas intaasoo xasanaad, 75% buu leeyahy, 25% baa ka go'aysa. Liduuni awal, kii hore ajirkii iyo xasanaadkii u hela wax ka yar baa la siinaya kan labaad. Wain qatalaha, hadduu dila, fii darbati haaniya, dhufashada saddexaad, haanita, falahu kada wa kada, 50% buu leeyahy ka saddexaadna. Kii dhagaxii koowaad baad la giftay, kii labaad baad la giftay, kii saddexaad baad ku dishay, ku dhufatay, 50% oo ajira waa leedahay. Liduuni haanita haaniyati, kii labaad ajir ku hela ajir ka yar buu ka saddexaadna helaya. Wa fii riwaayati: man qatala wasaqan, qofkii dila wasaq, fii awali darba kutiba lahu 100 xasana. Dhufashada koowaad, dhagaxii koowaad oo uu tuuray qofkii ku dilo, 100 darajuu helayaa. Dhufashada labaad qofkii ku dilana 75%, haddana 25% ka kuwa kii saddexaad 50%, waa saas. Wa fi haaniyati, ka labaad, dhufashada labaad, duuna daalik, wa fi haaniyati duuna daalik. Akhrajahu Muslim. Baabu fii qatli namli, quraanjada oo la dilo, maasha insect quraanjada, maasha yara quraanjada oo la dilo, namliga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi qaala, nabigu wuxuu yidhi: nazala nabiyu, nabi baa degay oo min alambiyaai, ambiyada ka mid, nabi nebiyaasha ka mid ah ayaa wuxuu ku nastay oo fadhiistay taxta shajara, geed guntiisa, geed hoostiisa. Faladaqadu, waxaa qaniintay oo cuntay, qaniintay, namlatun, quraanjo, namlo. Fa amara, wuxuu amray nabigaas, bijihaasihi, alaabtiisii, alaabta meesha la iiga aruuriyo yidhi, balaaya geedkaa hoos fadhiisatee quraanja ay cuntaye, alaabta iiga aruuriya. Fa amara, wuxuu amray nabigii, bijihaasihi, alaabtiisa inaa geedka looga hoos aruuriyo, boorsadii, alaabtii wixii uu watay meesha in looga aruuriyo ayuu amray. Fa ukhrija, waa la saaray quraanjadii, waa la soo saaray, min taxtihaa, geedka hoostiisa, ayadoo god gashay yaa laga soo saaray quraanjadii. Quraanjo badan inay meesha god uu uga qodan yahay geedka hoostiisa ee guri ku leedahay. Fa ukhrijad, waa la soo saaray, min taxtihaa, taxta shajara, geedka hoostiisa. Uma amara bihaa, nabigii uu amray, fa uxriqad, wuxuu yidhi macad gurigeeda ha lagu gubo quraanjadii oo dhan, ha la gubuu yidhi, dab ha lagu naaro, ha la gubo, ha la gubuu yidhi. Uma amara bihaa, quraanjadii amar wuxuu ku bixiyey in la gubo. Fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa Allaahu ilayhi, wuxuu u waxyooday ninkaas Ilaahey: fahallaa qataltahu, fahallaa qataltahu namlatan waaxida, lima qataltahum jamiican camal. Halkii quraanjo ku cuntay uun Inkaar qabo maxaad u dili waayday oo quraanjadii oo dhan aad u baabi'isay? Marka sidaa daraaddeed qof hadduu dembi kaa galo, halkii qof oo dembiga kaa galin baa la rabaa in aad ka aargoosan. Qabiil iyo dadkii kalo inaad dhibaataysid lama ogolo. Ilaahay nabigu u canaanto, wuxuu yidhi: hal quraanjaa ku cuntay, hal xabbo, maxaa quraanjooyinkii dhammaa aad u wada gubtay oo aad u baabi'isay, oo halkii xabboo ku cuntay uun aad u gubi waay? Inkaari kuu dhacday. Fahallaa qataltahu namlatan waaxida, hal xabbo uun. Midda kale, in wax la gubo waa xaaraan. Ilaahay unbaa wax cadaabaya oo wax gubaya. Bani aadam si kaluu wax u dilahayaa mooya oo loo ogoli mooyaane, inuu dab wax ku gubo xaaraan waa, looma ogolo. Walaa shinni, walaa bahal kale, walaa xayawaan kale waxaad gubi karti male, walaa quraajo. Si kale u dil, laakiin dab ha ku cadaabin. Ilaahay unbaa wax cadaabo, adigu wax ma cadaabi kar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari yaa xadiidka soo saaray, saxiix wey. Marka ma bannaana quraanjooyin. Haddaad dilaysana tii ku qaniintay xabadkaa uu dil, kuwa kale ha buufinin, ha laanin, ha gubin. Taana ma gubi karti, waa dilaysaa mooyaane, dab ha ku gubin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii qatli lhirri, baasha bisada ee la yidhaha kaadka la yidhaha hirrada, yaanyuurta, bisad oo la dilo, yaanyuurta dilkeeda. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: cudibad imra'atun, cudibad waa la cadaabay, naar baa la geeyey, imra'atun naag haweeney, fii hirratin bisababi hirra, mukulaal sababteedaa haweeney loo cadaabay. Cadaabka waxaa sabab ugu ahaa bisadhaa ee cadaabtay ee dishay yaa loo cadaabay bisad sababteeda. Ka wara qof bani aadam intaasoo ummad ah oo allaasay, mukulaal bisad a dishay yaa lagu cadaabay, yaa loo cadaabay gabadhaa. Xabasadaa bisadhaa oo ay xabbaastay, jeel ee dhigtay ee xabbaastay, xataa maata, ilamaa ay ka dhimatay. Meel bay ku xidhay, geed bay ku xidhay, see geedkii ugu xidhneed cunto ma siinin, biyo ma siinin, gaajaa u dhimatay bisadii. Taasaa loo cadaabay haweenaydii, gaajay ku dishay, baahi. Xabasanaa way xabbaas xataa maatad, ilamaa ay dhimatay bisadii. Fadakhala fiiha annaar, naar bay u gashay haweenaydii, waa loo cadaabay bisaddaa sababteeda. Bal arag Ilaahay suu caadilu yahay. Laa hiya haweenayd dhammaan adcamadaa tii quudisa bisaddaa, cunto ma siinin muddadii ay xirneed, wasaqadaa ma waraabinin, in xabasadaa markay xabbaastay. Walaa hiya iyadu ma ahani tatrukuhaa tii ka tagtay, mana sii daanin, geedkana kama sii daanin xarig. Taakuluhaa iska cunta min khashaashi alardi, quraanjadeediiyo daqsigeediiyo qashinkii owelba cuni jirtay ha qaraabato, ha cunte eh, xariggiina kama sii daanin, cuntana ma siinin, biyana ma siinin. Saasay ku dhimatay bisadii yaanyuurtii. Saasaa loo cadaabay haweenaydii, saasaa loo cadaabay, sababtaasaa loo cadaabay. Walaa hiya haweenaydu ma ahaanin tatrukahaa tii bisadda ka tagtay oo faraha ka qaadday oo geedka ka furtay, taakuluhaa iska cunta bisad min khashaashi alardi, ardada cayayaankeeda, insects. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi lfaara, dooliga. Mouse may yidhahdaa Ingiliish? Maxay yidhahdaa dooliga, jiirka? Mouse ya mouse, mouse fa'rada. Ha, fa'radaa jiirkaas. Wa innahu asagu maskhun, waa la nasakhay, waa umma la nasakhay. Waagiisii hore bani aadam buu ahaa, dad buu ahaa, sidaanaa loo beddelay, xayawaankanaa laga dhigay yaryar oo alaabta dadka cuno, raashinka cuno oo ordahay. Markii hore asalkiisiina human being buu ahaa, dad buu ahaa yaa la leeyahy. Filfaari dooliga wa annahu masq wey.
Waa la nasakhay, waa la bedelay wey. Kalarkiisii waa la bedelay iyo suuraddiisii iyo wuxuu ahaa baa laga bedelay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: fuqidad, waxaa la waayey meel ay ku dhacday iyo meel ay ku dambaysay. Fuqidad ummatun, ummad oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, qabiilo oo reer Bani Israa'iil ah, taraag dhan yaa meel alla meelay ku dambeeyeen dhulka maa la go'ay, ma biyaa qaaday, ma dhammaadeen, ma meel kale u guureen? Ummad baa la waayey reer Bani Israa'iil meel ay ka baxeen. Fuqidad, waxaa la waayey meel ay ka baxeen la waaye, ummatun, jamaaco, ummad oo min Bani Israa'iil, laa yudraa, lama oga, maa facalad, meelay ku dambaysay, waxay fashay, meelay ku dambaysay. Walaa uraaha, u malayn maayo wuri nabigu, ila alfahra. Ummaddaa la waaye waa dooligan. Dooli baa loo bedelay. Waxaan u waayne loo waaye, dooli baa laga dhigay, jiir dooli bay noqotay oo loo bedelay. Alaa tarooha, miyaana arkaynin, idaa wudica, haddii la siiyo, la hor dhigo, lahaa dooliga, albaanu libil, geela caanihiisa, lam tashrabhu, ma cabbayso, ma cabbayso, ma ogol caanaha geela dooligu. Wa idaa wudica albaanu shaa'i sharibadu, eriga caanihiisa, shaa ariga caanihiisa haddii la siiyana way cabbaysaa. Caanaha geela haddii la siiyana ma ogolo. Ilaahay waa kanuu leeyahay: kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Tacaam kasta, wax kasto reer Bani Israa'iil waa loo xalaaltay, xalaal uu ahaa, except caanaha geela mooyaan. Caanaha geela ma ogoleen reer Bani Israa'iil, waa iska xarimeen. Waxay ugu jeclaayeen waa iska xarimeen. Marka waxaa la yidhi, maadaama isku dabeecad yihiin, waa reer Bani Israa'iilkii. Haddaba haddii caano ari loo soo dhiso oo koob loogu shubo, way cabbaysaa. Haddii caano geel loo keeno dooliga, ma cabbahay. Waxaana waxaa lagu yaqaan, lagu kasayaa reer Bani Israa'iil. Marka dooligu waa reer Bani Israa'iil, yaa reer Bani Israa'iil baa laga dhigay dooli. Saasuu yidhi nabigu, saasaan u malaynayaa. Waidaa wudica, markii loo soo dhigay, lahaa fa'radi, dooligii, albaanu shaay, ariga caanihiis, sharibad, way dhamaysaa, way cabbaysaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faxadadtu bihada alxadiid, waxaan uga sheekeeyey qisada, sheekada Kacab ibnu Maalik. Faqaala wuxuu yidhi: anta adiga miya Abu Hurayra samicta maqlay Rasul sal alay wasalam min rasuulillahi? Qultu waxaa idha: nacam. Qaala wuxuu yidhi: daalika miraaran, saddex jeer. Nacam anigaa wuxuu yidhi: asamicna min rasuulillahi, asamicna min rasuulillahi sal alay wasalam ya Abaa Hurayra? Nacam. Asamicna min rasuulillahi sal alay wasalam? Nacam. Asamicna min rasuulillahi sal, saddex jeer buu ku celceliyey. Ma adigaa ka maqlay sheekada rasuul? Ma adigaa ka maqlay? Ma adigaa ka maqlay? Ilaa saddex jeer. Abu Hurayro wuu hubsanaya. Abu Hurayrana nacam buu leeyahy. Qultu waxaa idhi, haddaan Abu Hurayra aqra, anuma waxaan aqriyo oo aan garanayaa attawraat, arrintaa kitaabka Towraad ee ku qoran dhehee, ani Towreed maan soo gaaray? Kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiye oo Towreed ahaa miyaana qaradhaan Abu Hureyre ahay? See ku ogaada dhaana nabiga ka maqal? Aqra'u, ma waxaan aqrin karaa attawraat? Wa fii riwaayat: afa unzila calaya towraat, Towraat manaan igu soo dejiyey? Kitaabka Towraat manaan igu soo dejiyey? See ku ogaane? Nabigaa ii sheego, aan ka maqlay wey, aan ka maqlay, si kale kumaan ogaaneen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka nabigu markuu sida leeyahay, waana intaana nabiga la ogeysiinin, aan loo sheegin oo nabigu ogaanin horteed weeye. Waxaa la nasakhay 3 beri ka badan inuuna noolaan karin, 3 maalmood ka badan adduunyada inuuna ku noolaan karin oo uu dhammaanay. Ee dooligan markii reer Bani Israa'iil la masakhayaybo iyo daayeertan iyo doofaaradan iyo waa reer Bani Israa'iil la leeyahay, markaaba way joogeen, sidan unbay u joogeen. Haddii markii hore loo ekaysiiyeyna, wixii loo ekaysiiyey oo reer Bani Israa'iil aha waa la dabargooye, way baaba'een. Waana intaana nabiga loo sheegin oo uuna ogaanin wixii la nasakhay inay baaba'een ayuu nabigu yidhi. Laakiin xadiisu saxiix wey. Baabu saqyi lbahaayim, bahaayimta, waxyaalaha wax makastada Aan aqliga lahayn baahim haddii la yidhaah, waa waxaan maaragtay aan aqli lahayn, xayawaanka aan aqliga lahayn weeyaan. Adig baahim wax ma kasto aanan aqliga lahayn oo biyo la siiyo, la waraabiyo, ajir ma laga helayaa mise dembi baa laga helaya? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna Rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, goor waqti taam, rajulun yamshi uu socdo, biariiqi waddo uu maraya jid, ishtada calayhi catashu, thirst xun baa qabatay, oon xun, oon harraad si xun buu u kulula, u oomay, hydration baa qabtay, oon. Ishtada waxaa daraaday calayhi alcatashu, harraad, oon. Fawajada wuxuu socday, wuxuu soo maray oo uu arkay biiran, ceel, meelay biyo ku jiraan, god ceel. Fa nasala fiiha, ceelkii uu galay, uu ku hoobtay. Fa shariba, afkiisuu kaga soo dhergay, afkiis calooshiisuu ka soo buuxsay. Intuu godka galay ayuu soo cabbay, ceelka intuu galay biyihii ka soo dhergay, ka soo cokonaaday, anaaba dhergane arwa, yacni ka soo cokonaaday. Haa, dheriga waxa la cunaa la yidhaha waa laga dherg, waxa la cabba waxaa la yidhaha arwa raya, yacni uu ka cokonaa, uu ka wabxay, calooshuu ka soo buuxsaday biyihii. Uma kharaja, markuu calooshiisa uga soo buuxsaday biyihii, wuu ka soo baxay ceelkii ninkii. Fa idaa markuu bannaanka u soo baxay oo ceelka ka soo baxay, ceelka afkiisa kalbun ey baa taagan, yalhathu hiraahirhaya, hiraahir. Eyga markuu socda waa arag carabka saasuu leh, saasuu u socda, carab intuu soo daayo dhareeraa ka dhaana, kaasaa la yidhaha halfi, hiraahir. Yalhathu asagoo hiraahiraya oo neef tuuraya oo carabkana laalaadinaya ayuu arkay oo ceelka kor taagan. Fa idaa waxaa ku soo baxay kalbun ey, yalhathu carabka raaraacinaya, yaakulu tharaa, carradana leelleefaya. Carrada qoyan baa thara la yidhaha, carrada qoyan ee dhiiqada yaa thara la yidhaha, dhiiqada qoyaankeeda carabka ku leelleefaya oo naf ka raadinaya. Yalhathu leelleefaya atharaa carrada ee yaakulu dheh, yaakulu cunahaya atharaa carrada min alcatash, min ajli alcatash, harraad iyo oon darti. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, wuxuu is yidhi oo uu dareemay: laqad balaqa haada alkalba, eyga waxaa gaaray, dhibaatada gaadhay, min alcatashi oonka xaggiisa, mislu ladii kaana biya, kaana ahaaday balaqa biya, wixii ani i gaaray, dhibkii ani i gaaray dhib lamida ayuu miskiinkan eygana uu qabaa buu is yidhi. Marka sidaa adu u oomay oo aad u sakaraanaysay biyo la'aan ayuu asaguna miskiinkan u oomay oo u sakaraanayaa buu is yidhi. Haa, laqad balaqa waxaa gaaray haada alkalba eygan min alcatash oonka xaggiisa mislu ladii kii wax lamida kaana ahaane balaqa biya kii ani gaaray, minii ani i gaaray. Fa nazala biira, ceelkii uu dib ugu laabtay, uu hadda ka soo baxay ninkii, ceelkii uu ku degay, hoosuu galay. Fa mala'a khufahu, kobihii buudka uu qabuu maan biyo uga soo buuxay, ilaa weel kale ma wato oo biyo uu ugu soo shubo. Kobihii lugaha ugu jira ee buudka ah, qofka ahaa, ayuu biyo ugu soo daray, eygii ayuu ku waraabinayaa. Fa mala'a khufahu, kobihiisii buudka ahay kooyadahaa uu gashanaa ayuu soo buuxiyey maan. Uma amsaka, wuu ku soo qabsaday, fiihi bifiihi, afkiisa ayuu kobihii ku soo qabsaday biyuhu ku jireen, xataa raqiya, ilamaa uu soo koro. Kobihii markuu biyaha ku soo daray, afkuu saa ugu soo qabsaday kobihii oo biyo ku jiraan. Labadii gacmoodna jaraanjaradii wixii uu ku soo qabsanayaa ceelka looga soo baxay. Kobihii biyaha uu kusoo, kobtii uu biyaha ka soo buuxiyeyna afkuu ku wadaa ninku oo eyga uu u waday. Labadii gacmoodna jaraanjaradii ceelka ayuu saa ku qaqabsanayaa oo ku soo korahaya, sidaasuu ceelka uga soo baxay. Uma amsaka, wuu ku soo qaaday kobihii biyaha, biyuhu ku jiray, bifiihi afkiisa ayuu ku soo qaaday, xataa raqay, lamaa uu la soo fantoo kor ula soo baxo. Fasaqa alkalba, eygii uu waraabiyey. Fashakara Allahu, Ilaahay waa ku shukriyey, wuu u mahadnaqay, wuu u dembi dhaafay lahu qofkaas. Fagafara lahu, ama fashakara Allahu, Ilaahay wuu hawaabiyey, ajri xasanaad buu uga qoray naxariistaa eyga uu u sameeyey ninkaas.
Fagafara lahu dunuubahu, dembigiisiina wuu dhaafay. Eygaa uu u naxariistay oo ooman oo u waraabiyey oo uu u naxariistay sababtiisa ayuu Ilaahay ajri xasanaadna ku siiyey, dembigiisiina uga dhaafay, looga dhaqay. Bani aadam haddaa u naxariistay ka warran. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, wa ina la ajran, ajri xasanaad maan keenaynaa lanaa annaga fii haadihi albahaym, wax makasadan xayawaankan caqliga aan lahayn, doofaarka iyo eyga iyo dameeraha, daayeerta iyo waxan, haddaan ixsaan u samayno ma faa'idaan ka helaynaa, ajir baan ka helaynaa, ayay nabiga yidhaahdeen. Wa ina la ajran, ajr miyaa lanaa annaga noo sugnaaday fii haadihi albahaa'imi, bahaa'imtan haddaan wanaag u samayno, waxa wanaagsan u samayno. Faqaala nabigu wuxuu uhi: fii kulli kabadin ratbin ajrun, wax kasta oo nafley oo beer qoyan u saaxiib oo nafi ku jirto oo noolo ah, wuxuu doona ahaado oo nafi ku jirto, haddaad ixsaan u samaysaan ajir baa laga helahayaa. Wuxuu doona ha ahaado, wax wuxuu doona ha ahaado, wax alla waxay nafi ku jirto, haddaad cunto siisid, haddaad biyo siisid, haddaad daawo siisid. Haa. Faqaala nabigu wuxuu leey: fii kulli kabadin, min lifar u saaxiiba beer, ratbatin oo qoyan, yacni wax noola, wax dhinte ma aha, wax nool, xayawaan nool. Ratba markii la leeyahay yani xay, ajrun, ajir baad keenaysaa. Ila wax hadduu dhinto xubnihiisiina way qallali hayaan, way engegi hayaan, way dhimanayaan. Wax nool baa la rabaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu shicri wa kayrihi, shicirka, gobayga, singiga, heesta, kitaabkii ka warramaya heesta iyo gobayga, buraanburka, maansada iyo wa kayrihi, wixii la mid ah, shicirkiiyo wixii soo raac. Baabu fii shicri, shicirka, gobayga, heesta iyo wal inshaadi, qaadista oo la qaado oo lagu heeso. Adi maa soo habeenin, maa soo qorin, dad baa qore, waad dhegaysatay, waad xafidtay, markaasaad qaadaysaa. Inshaad baa la yidhaha, inshaad. Can Shariik waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala: radiftu rasuula Allah sal alay wasalam yooman, rasuulkaa fangale oo hal uu saara ama faras ayaa la fuulay, gadaashiisa fadhiis. Radiif waa la yaqaan, waa fangale, gadaashiisaa fadhiis, sida labada qof ee mootada midna u wada, midna gadaal ugu fadhiis. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal macaka min shicri Ubay bni Abi Saltin shayun? Hal macaka, macaaga ma yahay, wax ma ka taqaan, wax ma ka xasuusan tahay, Shariidow? Nabigaa odhan weydiinaya min shicri Umaya, ninka Umaya la yidhaha shicirkuu qaadi jiray, heestuu qaadi jiray Ibnu Abi Salti, shay-un, haba yaraane eh, wax ma ka garanaysaa heestuu qaadi jiray, gobayguu qaadi jiray Umaya Ibnu Salti? Qultu waxaa idha nacam, haddaan Shariigahay waxaan idha nacam, waan garanaya, waan kasaya. Qaala nabigu hii, haye, bilaaw he, qaadhe, bilow, bilaaw he, haye tiri. Fa anshadtu, waan heesay, waan u sigmiyey, waan u heesay beytan, hal beyt, hal sintiris oo shicir ayaan u qaaday. Fa anshadtu, waan ugu gobyey, waan ugu heesay huwa oo nabiga beytan, hal gobay, hal hees baan u qaaday. Faqaala wuxuu hii, haye wad haddana, sii wad, hii, haye haddana, haye ku celi camal weeye, goohe adoo oo gala weeye, haye wad, hii. Uma anshadtu, haddana waan heesay beytan, beyt labaad. Faqaala wuxuu hii, haye ku celi haddana saddexee, xataa anshadtuhu 100 beytin, 100 beyd ilama aan u tiriyo, 100 beyd nabiga oo shicir. Akhrajahu Muslim. Marka gobayga iyo wixiga iyo heestiya haddii afnagaadi iyo caay iyo shirki iyo waxyaalo kale aanan ahayn oo wax xigme iyo balaaqa iyo wax laga faa'iidaysanayo oo xikmad ku jirto ama balaaqo, laa ba's. Laakiin wax maalaayacni oo caay iyo afnagaadi iyo reer lagu caayaya, reer lagu soo waxyaalo noocaas oo kale iyo shirkiyaad iyo qof heer wuxuuna ahayn lagu sheegay iyo heer uu gaarsiisnay la gaarsiiyey iyo lama oqolo.
Taa lama ogolo, lama ogolo, taas ma la ogolo. Asdaqu kalimati, baabu asdaqu kalimati qaalaha shaacir. Hadal waxaa ugu run badan, ugu turuursan, ugu run badan waa kalimada shaacir uu yidhaah. Ayaanu meesha ka ogaanaynaa shicir, hees ta ugu runsan, ugu run badan oo qof uu ku dhawaaqo, uu qaado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, marka Ubay ibni Salti wuxuu ahaa nin ummadii hore, diimihii hore, Towreed iyo Injiil iyo wax ka oqoona oo xikmad badan oo aad aftaan u ah, ismaad u ah, aad u aqli badan oo aftahan. Markii dambe oo hadallada iyo aakharada iyo jannada iyo wanaaggeedii iyo ku heesihay, tirinay, laakiin Ilaahay uma qorin oo ma muslimiina, gaalnimuu ku dhintay Ubay ibnu Salt. Ninka xadiiskii hore uu nabigu uu leeyahay heestiisii, gobayadiisii wax ma ka xasuusata shariik uu nabigu ku leeyahay. Ubay ibnu Salt gaalnimuu ku dhintay, laakiin nin wuxuu ahaa aftahan oo xikmad badan. Asdaqu kalimati qaalaha shaacir. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala rasul sal alay wasalam: asdaqu kalimatin, sintiris ama erey ama hadal lagu hadlo, foosh lagu hadlo, waxaa ugu run badan, ugu turuursan, qaalaha shaacirun, nin shaacira uu ku hadlo, kalimatu Labiid ibnu Rabiic. Labiid ibnu Rabiic nin la yidhaah shicirkiisa weynka ugu runsan oo muxuu ahaa? Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Meedka intiisa kale meesha uu ka maqan yahay, qaybtiisa dambo. Alaa kullu shayin, shay kasto, maa khala Allaha, maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray, wax bani aadam ee ku hadlaan amaa bani aadam sheegay, makhluuquu sheegay, Ilaahay wixii ka soo haray, Ilaahay wuxuu ku hadlay oo qur-aankiisa oo diintiisa markii laga saaro, laga reebo, baatilun, waa wax jira maa, waa baatil, waxba kama jiraan. Alaa kulli shayin, shay kasta oo lagu hadlo oo la sheego oo qof afkiisa ka soo baxa, baatilun, bilaash weeye, wax jira ma aha, wax ka soo qaad male. Wa kullu naciimin, nicmo kastoo adduunyada lagu siiyo, wax kastoo adduunyada lagu siiyo, tanayna billions billions dollar haddii lagu siiyo, beri waxaad u arkaysaa ayadoo meelay ka baxday aad waay, baaba'day, khalaas, meel cidlo aad ka taagantahay, waxba aad heenin. Nicmo kastoo adduunyada lagu siiyo ma sii daahayso, ma sii baaqay ahaanayso. Marka waxba isku lugoonin, cadaabna ha ku galin. Wa kullu naciimin yucda, nicmo kasta oo lagu siiyo, tu caafimaad ahaadta, tu xoolo ahaadta, tu owlaad ahaadta, tu aqoon ahaadta, tu cumri dheer ahaadta, waxay doonta ha ahaad, wax kasta oo lagu siiyo oo nicmo ah oo naftu ku faraxdo, waa tii tirtirmaysa oo zuulaysa oo baaba'aysa, dhammaanaysa. Alaa kulli shayin, shay kasto, maa khala Allaaha, Ilaahay wixii ka soo haray, baatilun, kii baatil oo zuulayo oo baaba'aya wey. Wa kullu naciimin, nicmo kastana, laa maxaalata, shaki la'aan, wuxuuna shaki ku jirin, zaa'ilatun, tii zuulaysa oo tirtirmaysa wey oo soconaysa. Wa kaana Ubay bna Abi Saltin, Ubay Abi Saltin wuxuu sigay, kaana ee qaruba, wuxuu u dhowaaday, wuxuu ku sigtay shicirkan markuu maqlay an yuslima, inuu islaamo, laakiin Ilaahay uma qorin oo ma muslimin. Laakiin uu u dhowaaday markuu shicirkan maqlay, beydkan, inuu ku islaamo, laakiin Ilaahay ma waafajininoo ma muslimin. Kaana ee qaruba, wuxuu u dhowaaday Ubay ibnu Salti, Ubay ibnu Abi Saltin, an yuslima, inuu muslimo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu karaahiyati imtinaa'i min ashicri, hees iyo sinqi, gobay in la xafido, caloosha laga buuxsado, karaahanimadiisa, xaaraannimadiisa. Shicir in la xafido oo imtilaa aan xafidin oo aad caloosha ka buuxsan. Can Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: Lian yamtali'a joofu axadikum qayxan, midkiin inuu ka buuxsado calooshiisa malax, dhiig iyo malax isku fadhiistay, xataa yariya ilamaa calooshiisa ee googooso, tiibisha uu dhinto, tiibisha yaa khayru uga khayr badan oo uga wanaagsan min an yamtali'a shicran, intuu shicir hees iyo wixii xafidi lahaa oo uu baran lahaa, asigoo tiibisha ee ku dhacdo ku xumaato oo sababadiisa iyo calooshiisa iyo beerkiisa ee gogooso, malaxdaas ayaa uga khayr badan intuu shicir iyo hees uu xafidi lahaa, uu baran lahaa. Lian yamtali'a inuu ka buuxsamo joofa axadikum, midkiin calooshiisa ee ka buuxsamo qayxan, malax ee uga buuxsamo, xataa yariyahu ilamaa uu malaxdaa ka dherga calooshiisa ee jarjarto, yaa khayru uga khayr badan min an yamtali'a shicra, intuu hees baran lahaa, xafidi lahaa. Akhrajahu Muslim. Baabu xasu turaabi, carrada in lagu firdhiyo, lagu saydho, fii wujuuhi lmaadixiina, kuwa wax ammaano oo dadka u heeso oo dadka ammaano, carrada in wejiga, indhaha iyo san iyo afka carro intii baaldi iyo wixii laga soo buuxiya wejiga carro looga shubo, taasaa la isfaray. Can Hamaam ibni Munabbih, Hamaam ibnu Xaaris, anna rajulan nin jacala wuxuu bilaabay, wuxuu godagalay, jacala wuxuu bilaabay, wuxuu godagalay yamdaxu inuu ammaanahayo Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan inuu ammaanahayo. Ninbaa Cuthmaan hor taagnaa uu ammaanahay. Facamida wuxuu u qastay, camada Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu u qastay asxaabiga xaggiisuu soo aaday. Fajahaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu dhulka dhigtay Miqdaad, jilbuu ku fadhiistay, labada jilib, labadiisa nii ayuu dhulka ku istaajiyey. Fajahaa uu jilba qaarsaday, jilbuu dhulka dhigtay Miqdaad, labada jilib buu dhulka ku taagay calaa rukbatayhi, labadiisa jilib. Wa kaana rajulan nin buu ahaa Miqdaad dakhman oo weyn, nin laf weyn oo weyn buu ahaa. Fajacala wuxuu bilaabay Miqdaad yaxsu inuu ku firdhinayo fii wajhi ninkii wax ammaanaya wejigiisa alxasba qaruurax, jaayka dhagaxaan, alxasba qaruurax inuu wejiga kaga firdhinayo. Fajacala wuxuu bilaabay Miqdaad yaxsu inuu ku saydhahay oo ku firdhinayo fii wajhi kii wax ammaanaya wejigiisa alxasba qaruurax. Faqaala lahu Cuthmaan, wuxuu u yidhi Miqdaad, Miqdaad wuxuu u yidhi Cuthmaan, maa sha'nuka? War maxaad leedahay? Maxaad u baahanta? Maxaad sheegaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaad wiilka ee wejiga carra ugu firdhinaysaa? Maxaad ka rabtaa ninka niyo Miqdaado aad wejiga iyo afka iyo carra ugu shubaysaa? Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi lahu Miqdaad, maa sha'nuka? Xaalkaaga, ujeeddadaadu maxayd? Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad, ina Rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi, idaa ra'aytu markaan aragnaa almaadixiina, kuwa wax ammaana oo qof ammaana haddaad aragtaan, faxthuu ku shuba, ku saydha fii wujuuhi atturaab, wejiga carra kaga shuba, afka iyo indhaha iyo sanka carra kaga gediya, carra kaga shuba. Nabiga oday baan maqlay, tii baan fulinayaa, amarkii rasuulkaan fulinaya. Idaa ra'aytu markaad aragtaan buu yidhi nabigu almaadixiina, kuwa wax ammaanahaya, faxthuu ku roga oo ku saydha fii wujuuhi wejigooda atturaab. Akhrajahu Muslim. Baabu fii karaahiyati taskiyati walmadxi, is-ammaanidda, isdahiridda iyo ammaanta karaahanimadeeda. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu can nabi sal ly slam annahu nabiga dukira waxaa la sheegay cindahu agtiisa waxaa lagu soo hadal qaad oo lagu soo hadal qaaday oo looga sheekaystay rajulu nin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow. Nin baa sheekadii ku soo daray, yaa rasuul, rasuul Allow, Maa min rajulin, nin ma jiro, nin ma jiro, bacda rasuulilah, rasuulka Ilaahay bacdigiis markii adin lagaa reebo, afdala ka fadli badan minhu ninkan aan ka sheekeynayna fii kada wa kada, waxaas iyo waxaa qof uga qaymo badan oo uga sharaf badan oo ka horreeya ma jiro. Bani aadam ka fadli badan ma jiro hebel, adiga mooyaane, adunbaa ka sarreeya oo ka fadli badan. Maa min rajulin, nin ma jiro, bacda rasuulilah, rasuulka Ilaahay markii laga soo reebo inta tan ay ka soo hadhay, afdalu minhu, ninka wax ka fadli badan ay ka sheekeyneen, fii kada wa kada, waxaas waxaa kaga fadli badan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: wayxak, hoog Allah kugu rida, Allah ku halaago, Allah ku dulleey, duf ha kugu baxa, qadacna waad goosay cunuqa saaxibaka, saaxiibka qoortaad ka jartay, waad dishay, waad gowracday saaxiibka. Niyow saaxiibkaa waad dishay, waad gowracday, maxaasaa u leedahay? Oo rasuulka mooyaane qof kaa fadli badan oo kaa sharaf badan ma jiro, maxaad u leedahay? Waad dishay. Wayxaka, hoog Allah kugu rida, halaag. Qadacna waad jartay cunuqa saaxibaka, saaxiibka anuunkiisa kurkaad ka goosay. Miraaran, dhowr jeer buu nabigu yidhi yaquulu daalik: wayxaka qatacta cunuqa saaxibak, wayxaka qatacta cunuqa saaxibak, wayxaka qatacta cunuqa saaxibak. Saddex jeeruu ku celceliyey, hoog Allah kugu rida. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: in kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, maadixan kii wax ammaanaya, akhaahu walaalki, haddaad kollaba aanad ka maarmaynin oo aanad deenaynin qof walaalkaa oo muslim inaad wanaag ka sheegtid oo aad ammaantid. In kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, maadixan kii wax ammaanaya, akhaahu walaalki, laa maxaalata, shaki la'aan, falyaqula yidhaa: axsibu, waxaan u malaynayaa, fulaanan saas iyo saas inuu yahay. Wallaahi ninka hebela waxaan u malaynayaa nin fiican inuu yahay. Ha odhani hebel waa nin fiican, ha jasminin, waxaan u malayn dheh, I think. In kaana haddii uu yahay yaraa kii waa kadaalika, haddee sidaa ula muuqata ha yidhaa hebel waxaan u malaynayaa, I think, adunnu, axsibu kada wa kada, saas iyo saas inuu yahay yaan u malaynaya, yuu jasminin. Walaa uzakaa, lama ammaano, looma faaliya, lama ammaano, cala Allahi ee cinda Allahi axadan, qofna Ilaahay agtiisa, qofuu Ilaahay xogtiisa uuna ogeen, xaaladiisa uu ogeen oo loola sheekaynayo oo hebel waa sida, waa sida, waa sida, waa kan, waa kan, waa kan la leeyahay oo loo faalinayo ma jiro. Ilaahay yaclamu maa fi suduur, wixii xabadka ku jira, qalbiga wixii ku jira, niyadaada wixii ku jiro Ilaahay og yahay. Yaad u sheeg sheegaysaa mar? Qofna ha u ammaanin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ilaahay qofna maaragtay loogama sheekeeyo, looma ammaano. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu lacb min nardashiin. Nardashiin waa waxyaalaha khamaarka iyo turubka iyo dublad iyo la yidhaha ee miiska lambare iyo wix iyo leh oo lagu ciyaaro wey. Dadka shaqola'aanta ee fadhi kudirir iyo meelaha makhaayadaha iyo intay tagaan waxyaalaha ay ku ciyaaraan weeyaan. Ama lacagaad ku kala qaateen, lacag haddii lagu kala qaato khilaaf la'aan waaba xaaraan bataatanba. Haddii kale oo salaad iyo cibaadadii iyo shaqadii iyo khayrka ee kaa mashquulinna oo aad ku mashquulaysa ayna waa xaaraan, oo salaadii ay ku dhaafinayso, shaqadii aanan shaqaysanaynin, waajibkii ku saaraa aanan la imaanaynin, waxbarasho aanan aadaynin, salaaddii ee jamaacadii ku dhaafinayso, waa xaaraan ayna. Waa dubladda waxa la yidhaa iyo turubka waxa la yidhaa iyo waxyaalo anima garanaya e fara badan wey, magacyo kala duduwan bay leeyihin nardishiin. Haddana la qiyaasihayo oo la leeyahay lambarkan haddaan isticmaal saa haddaad tidhaa waxaasaad ku heli, kan haddaad tidhaa waxaasaad ku heli. Wixiina waa wax la qiyaasi oo 50-50 oo majhuul laga yahay. Culimada qaar waxay yidhahdaan waxay hadday shax oo kale yihiin oo aad garanaysid meelaad u socod iyo meelaad ka socod oo shax ay yihiin, waxna lagu kala qaadanaynin, xoolo lagu kala qaadanaynin, ee maxaa ku idhaahayay salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkiina ay kaa mashquulinaynin iyo shaqadii iyo waajibkii ku saaraana ay kaa mashquulinaynin, xoolana waxna lagu kala qaadanaynin, Wakhtina aan lagu luminaynin, laa ba'sa bay leeyihin, taasoo kale dhibaato male. Laakiin hadday salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo masruufkii iyo waajibkii ku saaraane ee kaa mashquulinayaan, xoolana lagu kala qaadanay ama xoolaba yaa lagu kala qaadane, waa xaaraan eyna. Can Burayda waxaa laga radi Allahu canhu anna nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man laciba, qofkii ku dheeloo ku ciyaara ku baashaala wakhtigeedii binartashiin, geedkan yidhahda nartashiin, waa dubladan iyo waxyaalaha qamaarka, waxyaalaha miisaska lagu ciyaaro weeyaan. Faka'annamaa wuxuu waa la mid yahay sabaqa sigoo ku rinjiyeeyey, ku walaaqay, marmariyey, ku subkaday yaddahu gacantiisa fii laxmi khinziirin wa dami, doofaar hilibkiis iyo dhiiggiis qof ismarmariyey oo gacantiisa ku labay ayuu la mid yahay qofkii baalkaa ku ciyaara. Markana waan aragtay meelahaas Banaadir odayaal iyo dad 80 jir, 70 jir, 24 saac halkaas shaqo ma aadayaan, waxbarasho maadi ma aadayaan, tudiina ma aadahayaan. Maanta oo dhan halkaa qabiil iyo bahashaas iyo tiifigaa iyo maalayacniga ayay wakhtiga ku luminaya. Xaaraan waa. Doofaan dhiiggiis iyo hilibkiisay gacanta kula jiraan. Akhrajahu Muslim, saxiix weyn.